Maamulka deegaanka ayaa dareemay culeys dhinacyo badan ka soo fuulay iyo in weerarkii ugu dambeeyey lagu yahay kursigooda. Cabdi Iley xilligii uu ku jiray gabaabsiga kursi waxa uu aasaasay dhallinyaro loogu magacdaray Heego, kuwaasoo dowladda ka difaacayay baraha bulshada, sidoo kalena koox koox u abaabulnaa, ugu dambeynna geystay wixii dhacay 4tii Agoos. Sidoo kale isla xilliyadaasi waxaa aad u soo batay dhammaan shaqaalaha dawliga ilaa madaxweynuhu inay isku si wada difaacaan nidaamkooda, iyagoo wixii ka soo harayna huwinaya dhaleeceyn iyo aflagaadaba. Haddaba hadda maamulka deegaanka ayaa amray dhammaan shaqaalaha rayidka ilaa wasiirada dowladda inay difaacdaan nidaamkooda qaab kastaoo ay ku difaacan karaanba. Dhacdadii gabadhii yareed lagu kufsaday Jigjiga, sidoo kalena lagu dilay, waxay sii yeelatay wejiyo kala duwan. Maamulkuna wuxuu arkay in mucaaradku ka heleen galduloolooyin ay ku soo weerari karaan, sidoo kalena looga faa'iidaysan karo. Hay-adihii amni ee deegaanka baaqyadii ay soo saareen iyo warmurtiyeedyadiiba wax way tari waayeen. Dhammaan wasiirada deegaanka ayaa la faray inay mid mid iyo labalaba ula kala kulmaan shacabka, ogana dhaadhiciyaan in shacabku ku dadaalaan nabadda, dhallinyaradana aan looga faa'iidaysan xamaasadda taagan asifo qaldan. Jigjiga oo biyo la'aani la ildaran iyo waxbarashadii oo aad u liidata ayay wasiiradii biyaha iyo kii waxbarashaduba bilaabeen qabashada kulamo amniga looga hadlayo. Waa kuwaana Cabdulaahi Laag, wasiirka waxbarashada, iyo Xasan Taadhi, kii biyaha, oo bulshada kala hadlayay inay adkeeyaan amniga lana shaqeeyaan dowladda.
Marka haddaan ku bilaabo xaaladda guud ee amniga deegaanka, amni markii laga hadlayo waxa inta badan laga shaqeeyo waa amni darrada. Amni darradaas in laga shaqeeyo oo laga hortagana waxaa muhiimka amniga in la adkeeyo. Marka amniga in la ilaaliyaa yay yacni u tahay in uusan amni darro imaanin. Marka deegaanaan markaad eegtid arrimaha la xidhiidha xagga amniga waxay ka yimaadaan saddex weji bay leeyihiin. Wejiga koowaad oo ah arrintan ka imanaysa dibadda, ma garanaysaa, oo halkan ay soo gelaysaa. Ta kale waa faldambiyeedka xagga magaalada oo yacni kooxo abaabulan oo u abaabulan inay yacni galaan faldambiyeed, ay abuuraan amni darro, ay xasarad mar walba abuuraan, ama han ujeedo siyaasadeed ha ka dambeyso ama mid bulsho oo yacni dhaqan burbur ku yimid dhallinyaradii ha ka dambayso. Taana marka iyadana waa asbaab.
Marka waxaan leenahay deegaankeenna deganaanshaha iyo xaaladda qaabka loo maareeyey kala guurka taasay kamanayaan. Midiiba haddaba la quuri la'yahay oo dadka qaarkii rabaan inay fawdo noqoto oo kala yaac u ka dhaco yay rabaan. Taa inaan ogolaano ma ahaanin, taa inaynu ogolaano ma ahaanin, waa inaynu ka hortagnaa. Dadka qaskan iyo wareerkan samaynaya qayb inaga mida weeyaane. Waxaa la yidhahdaa qofku haddaynaan ka hortegin oo inaga qofku uura isagu qofka kale dhibka samaynaya ka hortag, qofka wuu saameynaya. Yani haddii ay dadka ugu talagalaan dad waaweyn oo aqoon laho, caqli laho, indheergaradi, hadday iyagu ay laabtaan oo yidhaahdaan anugu waxaana deganaanshahan waxba iima aha, dee iyo cid gaaru wax u yahay, dhammaan buu dadka u wada yahay. Waxaa lagu nool yahay waa deganaanshaha iyo nabadgelyada. Marka waxaan leenahay dowladdu diyaar waxay u tahay waa dialogue, waa wada hadal iyo dood iyo maxaan ku rahday in la isla xaliyo wixii caqabadahe jira.
Sidoo kale maamulada gobollada iyo degmooyinka ayaa iyaguna la faray inay difaacdaan nidaamkooda. Nidaamka difaacashada kursi ayaa sannadihii ugu dambeeyey ku soo badanayay gobolka Soomaalida. Hadba maamulka talada joogaa markuu dareemo in biyihii aqalladoodu ugu soo galeen ayay bilaabaan inay iska moosaan oo ay ororod bilaabaan. Ka hor muddada dheer ee ay wakhtiga haystaanna aan ka faa'iidaysan habgardaadinta toolmoon ee maamulidda mas'uuliyadda ay qaadeen.